Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka caawa idaacadda Kulmiye. Qodobadaad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda Soomaaliya oo ka sii daraysa. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ku yeeshay kulan hordhac u ah shirka lagu xalinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Jubbaland oo shuruudo cusub ku xirtay ka qaybgalka shirka doorashada Soomaaliya ee la filayo in dhowaan lagu qabto Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askar ka tirsanaa booliiska magaalada Baydhabo oo horay u dilay dad shacab ah. Madaxweynaha Somaliland oo ka digay in qalalaase dagaal ay abuurto doorashada golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Maamulka degmada Qansax Dheere iyo saraakiisha ciidamada AMISOM oo ka wada hadlay sidii go'doonka looga saari lahaa degmadaasi. Iyo dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nigeria.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sannadda 2021-ka. Warkan waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Cabdiqani Cabdulahi Ibraahim ayaan la diyaara.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan. Aan ku horraynay, Midowda Musharaxiinta ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ugu baaqeen in ay soo farageliyaan xaaladda Soomaaliya oo kasii daraysa, sida ay warka ku dhigeen. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Midowda Musharaxiinta ayaa war qoraal ah oo ay u direen wakiilka dowladda Ingiriiska ee Qaramada Midoobay, Dame Barbara Woodward, iyo xubno badan oo saameyn ku leh Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyagoona kala hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay sida ay door fududayn ah oo xoogan uga qaadan karto doorashooyinka labada aqal iyo midda madaxweynaha ee Soomaaliya. Nuqul ka mid ah warqadda Midowda Musharaxiinta ay u direen Qaramada Midoobey oo ay heshay KNN ayaa u qornaa sida tan: Waa wax aad loogu xumaado in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa maamulka uu wakhtigoodu dhammaaday 8-da Febraayo ee 2021 ay diideen inay ka tanaasulaan awoodda, islamarkaana ay iska kaashadaan fududaynta doorashooyinka dalka oo xor iyo xalaal ahi oo si wadar ogol ahi ku dhacda. Musharaxiinta ayaa sidoo kale ku yidhi qoraalkooda, haddii uusan faragelin deg deg ahi ku sameyn golaha amniga, madaxweynihii hore ee dalka hubaal ma dhiibi doono awoodda iyo weliba wuxuu sii wadi doonaa inuu carqaladeeyo dadaalada lagu doonayo in lagu qabto geedi socodka doorashada oo dimuqraadi ahi. Musharaxiinta ayaa sidoo kale u sheegay Master Woodward, wakiilka dowladda Ingiriiska ee Qaramada Midoobay, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday, oo sii wadi doono beegsiga dowlad goboleedyada, adeegsiga ciidanka iyo dadka ka aragti duwan oo uu duulaan toos ahi ku qaadayo, mar kastana uu sii wadayo raadinta waddo kasta oo ku heli karo muddo kororsi. Arrintaasna waxay wax u dhimaysaa xasiloonnida Soomaaliya. Ugu dambeyn, nuxurka warqadda ay direen musharaxiinta madaxweynaha ayaa walaa xoogan ugu muujiyeen tallaabadii lagu weeraray habeennimadii Jimcihii aynu ka soo gudubnay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale maalinka Jimcaha lagu rasaaseeyey banaanbaxa nabadeed oo ay horkacayeen xubno ka mid ah golaha musharaxiinta, waxaana ay ka dalbadeen Qaramada Midoobey in ay dabagal xoogan ku samayso wixii dhacay Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowr jeer musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ku eedeeyeen xubnaha beesha caalamka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba midda amniga.
Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan hordhac u ah shirka lagu xalinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen ha dhammaystiro warkan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoominayay kulan hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedinta guddida farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka. Kulanka waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shaqada guddidu ay asaas u tahay xal u helidda caqabadaha soo wajahan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedinta oo soo afjartay kala aragti duwanaanshaha ku aadan dhaqangelinta heshiiskii doorashada, taas oo ka turjumaysa horu socodka iyo dimuqraadiyadda dalkeena, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkan ayaa intaasi lagu daray in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xusay dadaalka heer federaal iyo dowlad goboleed ee loo qaaday horumarinta dowladnimada, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta xasinoonida siyaasadeed iyo amni ee dalka. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay maanta xubno ka mid ah beesha caalamka. Inta badan kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu geysan lahaa khilaafka doorashooyinka ee ka jira, islamarkaasina si hagaagsan oo quman loo qaadi lahaa dhabaha doorashooyinka.
Iyadoo haddaba xaaladdu ay sidaa tahay ayaa maamulka Jubbaland waxay shuruudo cusub ku xidheen ka qaybgalka shirka doorashada Soomaaliya looga hadlayo ee la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta war-saxaafadeed xasaasi ah ka soo saartay ismarwaaga doorashada iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay si mug leh u fahansan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsanto doorasho wada ogol ahi oo ku salaysan hufnaan, xor iyo xalaal ahi, isla markaana ay dadaal badan ka samaysay sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa hanaanka doorashada. Xalinta cabashooyinka ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u tegey magaalada Dhuusamareeb ugana qayb galay shirkii halkaasi ka dhacay Febraayo 2deeda ilaa iyo 6deeda ee Dhuusamareeb 4. Waxaase nasiib darro ahi madaxweynaha federaalka inuu ka soo tegay iyadoo xal aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxa ay sheegtay inay tanaasul badan u samaysay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada. Waxa ayna sheegtay in magaalada Baydhabo ay u dirtay xubnaheeda uga mid noqonaya xubnaha guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan turxaan bixinta iyo weliba xal u helidda cabashooyinkaasi kor ku soo xusan ee ka dhashay heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa dowladda federaalka waxa ay ku eedeysay inay qaaday tallaabooyin guracan oo xoog sheegasho ahi, kuwaasi oo aan waafaqsanayn sharciga, isla markaana waxyeello u geysatay muwaadiniin gudanaya xaqooda dastuuriga ahi, midaasi oo wiiqaysa dadaalada doorashada, sida lagu yidhi qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambayntii ku baaqday shan qodob, iyada oo dalbatay in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday inuu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka, si bay yidhaahdeen loo helo kalsoonida dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Qodobada ay Jubbaland sheegtay ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee xilligeedu dhammaaday inay garawsho iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinka guracan iyo waxyeelidda ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Labo, in la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Saddex, in goobta shirkaasi uu ka dhacayo noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyadeeduna lahaato beesha caalamka. Afar, in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi. Shan, in madaxweynaha federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeedka ay Jubbaland soo saartay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta shir magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona shirkaasi aysan ka qaybgelin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku riday askari ka tirsanaa booliiska magaalada Baydhabo oo horay u dilay dad shacab ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan rugta booliska Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo. Askarigaas oo gabar ardayad ah ku dilay 18-kii bishii Januari sannadan 2021-da. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 60aad ayaa sheegtay in askarigani lagu helay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda darajada koowaad qaybta 60aad ay kusoo oogtay. Sida uu ku dhawaaqayo xukunka dilka gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ee darajada koowaad Gaashaanle Aadan Abuukar Maxamed.
Taariikhda markay ahayd 18-ka bishii labaad 2021, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali, 25 jir ah, ina Abshiro Maxamed Ibraahim Yare, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan rugta booliiska Hareeri Kaadiyow, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ka soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay marxuumad la odhan jiray Shamso Nuur Ibraahim Maxamed ina Aamino Maxamed Xasan, kadib markii uu hal xabo AK-47 wejiga ugu dhuftay, isla goobtiina ay ku geeriyootay marxuumadda. Dilkaas oo ka dhacay kontaroolka Hareeri Kaadiyow, degmada Baydhabo, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2021. Maxkamadda markay aragtay dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay ay dhegaysatay qiraalkii maxkamadda horteeda looga qoray eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali oo uu ku xadeeyey in uu marxuumadda gacantiisa ku dhimatay kadib markii ay ku dhacday xabad uu ka riday qori AK-47 oo uu asagu ku shaqaynayay. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka xadeeyeen in marxuumad Shamso Nuur Ibraahim Maxamed gacantiisa ku dilay eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali kadib markii uu wejiga kaga dhuftay xabad uu ka riday qori AK-47 oo asagu watay. Markay aragtay sawirkii laga soo qaaday meydka marxuumadda iyo qorigii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliyaha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaallo. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay doodii qareenkii ay qabsadeen ehelada marxuumadda oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo qisaastii marxuumadda uu dilay. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacanku dhiigle Madani Cabdi Maxamed Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soogay, waxaana ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Shamso Ibraahim Maxamed.
Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad qaybta 60aad ee xukun dil sidan oo kale ay ugu riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Markana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka digay in qalalaase dagaal ay abuurto doorashada golayaasha baarlamaanka ee Somaliland, sida warkani uu nagu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ka digay in qalaanqal iyo amni darro ay horseedo doorashada bartamaha sanadkan ka dhici doonto deegaanada maamulkaasi. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dhici doonto ay ka doonayaan inay noqoto mid xasilooni iyo jawi nabadeed ka dhex abuurta gudaha Somaliland, taa beddelkeedna ay doonayaan in laga fogaado wax waliba uu keeni kara xasilooni darro. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu ugu baaqay in taageerayaasha xisbiyada iyo musharaxiintaba aysan weecin wajahaada doorashada.
Somaliland ka baxsan oo eegno maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu gallay. Dadka waxaan kula talinayaa oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tarteen waxba ina yeelin, inay noqoto geem qurux badan oo si walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo horumar loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xiran tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay waxwadaqabs tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyana meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaargaroobo, af iyo adibana hala dhowro. Waayo markuu afka xumaado adduunku yimaadaa. Markaa qofka kambeynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxay xigtee horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiido.
31-ka bisha May sanadkan 2021 ayaa lagu wadaa in deegaanada Somaliland ay ka dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka, maadaama heer gabagabaha ay haatan marayso diiwaangelinta codbixiyaasha.
Maamulka degmada Qansax Dheere iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa ka wada hadlay sidii go'doonka looga saari lahaa degmadaasi. Warkan waxaa mar kale dhammaystiraya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga degmada Qansax Dheere, Mudane Maxamed Mukhtaar, ayaa ka hadlay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay laamaha ammaanka ay ka wadeen degmadaasi Qansax Dheere, isagoona sheegay in howlgalkooda uu yimid kadib markii degmada uu ka dhacay qarax ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan kuwa daraawiishta ka howlgala degmada Qansax Dheere iyo qof shacab ah, isagoona sheegay in howlgalkoodii ay ka sameynayeen degmada Qansax Dheere iyo duleedka degmadaasiba ay kusoo qabteen dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo islamarkaana ay ka dambeeyaan falal amni dare oo ka dhacayay degmada muddooyinkii ugu dambeeyey.
In askarta Koonfur Galbeed in ay bahaan banaankaas bahaan tuulooyinka nimanka nabadiidka hayay oo ummado ka baadayaan iyo malaqaayis masaakiinta badbaadiyaan oo walay hoolasha oo odowgaas oo badbaada uqaadayan aan ku badbaadiyaan. Qaraxga magii aan waran xaaladiis qaraxga may hayay qarax oo biina ah oo meel geesa magaaladan ku baxsan askarta fafadheedayaan xaafadan ku dheer ilaa ka socda xaafada gudaha roonta ka jirta magaalada amse gudaha amiinkii askaraha sugaase kala banaanka madii milyo howgeliyan waayaan dhabarqabayaasha may ku faa'iidaysanin meel masaakiinta in iska jaraasa oo tamajare banaanka oo dhalinyarada iska saadaase. Ilaahay may qadarin intii lama qof askari meelinka jaraw ilankii in jaraay askariga shacabka ahay oo meel walaasolta kadeeru. Sida kale amniga gudaha oo magaalada iyo kan oo xeerareed oo banaanka askarta ka xeerarsan. Marka qaraxaasna nimankii ku dambeeyey mase waliil ka tuhumayna xabsiyada ka wada jiraan dabagal oo may kahayn baaris dheere. Marka
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka hadlay kulan amni oo ay la qaateen saraakiisha AMISOM ee ku sugan degmada Qansax Dheere, islamarkaana looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa xaaladaha amni dare ee kusoo nonoqonaya degmada Qansax Dheere, islamarkaana culeyska go'doon loogu qaadi lahaa degmada Qansax Dheere.
Kulankaas may ahay kulan ku hadlaya amnigahay oo uniyo soo mulaaleed roog oo lagu wada shaqeyn lahay sida elboorka oo kale, sida amniga guuda oo meel raayso degmada Qansax Dheere iyo degmooyinka la halmaalo dhanba. Marka kulankaas ma arki hore kulan oo wanaag ka dhamaaday oo waana si mardhalle oo la taaban karo maalina minaha is update gareeyo iyo is wada shaqeeyo iyo wadna. Marka kulankan si wanaag ka dhamaaday waana si wanaag wada shaqeeyahay.
Degmada Qansax Dheere ayaa go'doon ku jirta ku dhowaad muddo 10 sano ah oo ay ururka Al-Shabaab ka araminayaan qaybo ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halkaad saaxib yaal ka dhegaysanaysaan warkana waa KNN. Markana haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee warkeenna, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dad ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nigeria. Diyaaradda shilka gashay ayaa nooceedu yahay diyaaradaha yaryarka ah ee adeegsadaan militariga dalkaasi, waxaana shilka uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda oo dalkaasi Nigeria ee Abuja. Saraakiisha ka hadashay shilkan ayaa waxa ay sheegeen in 7 qof oo diyaaradda saarneed ay dhammaantood geeriyoodeen. Ibikunle Donomole oo ah mas-uul dhanka iyo duulimaadyada ah ee dalkaasi Nigeria ayaa warbixin uu warbaahinta la wadaagay waxa uu ku sheegay in diyaaradda oo nooceedu ahaa B350 Air ayaa waxaa shilkeeda uu yimid markii ay kusoo laabatay magaalada Abuja, iyadoona lasoo wariyey in dhanka iyo motoorka uu cilad ka soo wajahay. Shilalka diyaaradeed ee ka dhaca guud ahaan dunida ayaa sanadkiiba lasoo saaraa tirada dadka ku geeriyooda. Sanadkaas ama sanadkii lasoo dhaafayna waxaa la tilmaamay inay ka mid ahayd sanadihii ugu badnaa ee shilalka diyaaradaha ay dad badan noloshoodu galaafteen. Guud ahaana warka habeen ee KNN caawa saaxiibayaal waa naga intaas.